Payoutkii ugu badnaa oo hal qof uu hal mar la baxo ayuu sameeyey oo $20,000 ah.
Anigoo dhiganaya qalinjebintii xafladda jaamacadda ayaa arday ardayda ka mida igu yidhi, "Niya, waxaa jira barnaamij noocaasa oo forex la yiraahdo."
Marka akoonkaaga oo kale matrixkiisa ama dashboardkiisa mana tusi karaysaa? 274,000. Marka 250kii lagu dhiibay waxaa ku dartay 24,060.
Losskaagu marba marka dambeysa inuu cashar ku noqdo weeye. Tradingda ka dambeeye waa kuwa wax loss ma aan qaadan, ruleska aan ilaalinayay, emotion badan oo aanan lahayn.
Waxaan u baahnay, Cumarow, xilli maad trade garaysaa trading?
Hadda laftigeeda akoomo waaweyn baan gacanta ku hayaa, half million. Insha Allah iyagana waxaan rajeynayaa sidaan
500. Maasha Allah.
kun ugu guuleystay, haa, inaan kun ugu guuleysto haddii Ilahay idin.
Marka maxaa isdhihi kartaa baad samaysay oo aa ku gaadhay arrintan? Qof walba suuqa wuu dhigtaa, qof walba cashara wuu dhigtaa, qof walba wuu trade garayaa. Maxaad is leedahay maalintaa waxaa samaysaa ku anfacdo lacagahan aad samaysay?
Aan suuq ka awood badan oo haddaa khasaarto suuqii wana wixiiba ka soo celisaa. Horta payoutka ugu horreeyay wuxuu ahaa adu lacag $6,000. November baa trading iigu dambeysay, December iyo January, adigu February baan rabaa suuqa dib ugu soo laabto Ilahay idin.
Ay u qabsan lahay inuu consistency gaaro oo sidaas iyo si lamida uu u shaqaysto, maxaad hal talo aad uga tegi lahayd, maxay tahay? Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxa weeye maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan, qof kasta xilligay u tahay. Maanta waxaan rabaa inaan inoo wareysto ama aan soo khasbay Cumar Mahdi oo ah dhalinyarta Hagarlaawe Academy ku jirta, ninkii ugu shaqada badnaa inta ogolaatay ama inta aanu aragnay inaanu ama ogolaatay inaanu aragno balancigooda ama lacagahay la bixin ama u sarrifno and so on. Marka Cumar caawo sikadiisa buu nooga aqbalay, waxa weeye aanu uga codsanay. Marka waxaan jeclaanay inaanu idiin soo gudbino barnaamijka Cumar. Cumar wuxuu sameeyey saddex afartii bilood ilaa bishii lixaad ilaa iyo bishii 11aad, 5 bilood oo trading ah historygiisaynu eegaynaa. Waxyaalo milestone buu sameeyey. Payoutkii ugu badnaa oo hal qof uu hal mar la baxo ayuu sameeyey oo $20,000 ah. Waxaa ka dhiman $700 lacaga baa ka dhiman. Sidoo kale wuxuu sameeyey payoutyo fiican oo isku xigiga dhowr iyo toban kun, 8,000, 9,000 and so on. Marka waxaan weydiin doonaa Cumar waxyaalaha u sahlay inuu payoutyadaas sameeyo. Waxaan kaloo weydiin doonaa sida uu sameeyey. Waxaan kaloo weydiin doonaa historygiisa forex trading, innaga oo rabna inaan 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ka badan timingkana aan bilaabayo. Marka Cumar, uu soo dhow.
Zakariya, aad baa umahadsan tahay, aad baan kuu salaamayaa, waa ku dhowahay adiga iyo Hagarlaawe familyba waan idin salaamayaa. Forex waxaan soo bilaabay hayaankiisa muddo ku siman adigu ilaa 2017kii. Markii ugu horreysay magaciisa aan maqlay waxay ahayd 2017kii bishii shanaad 20keedii, aniga oo dhiganaya aniga oo dhiganaya qalinjebintii xafladda jaamacadda ayaa arday ardayda ka mida igu yidhi, "Niya, waxaa jira barnaamij noocaasa oo forex la yiraahdo."
Waa long time.
Adigu intaan u diyaar garoobayey iyo intaan research ku sameynayey waxay igu gaadhay ilaa 2018kii. 2018kii baan waxaan fiirfiirintiisa ku bilaabay ninkii la oran jiray Macallimu. Mucallimu ayaan istaraatiijiyadiisii in muddo awaday, waxaan derbi kasoo dhacoba. Akhiiran adigu waxaan soo saldhigtay istaraatiijiyadan la yidhahdo price actionka oo uu nagu hogaamiyey Ustaad Sakariye, Ilaahay ha karaameeye. 2021kii ayaan ka mid noqday ardayda Hagarlaawe family.
Ardaydii asxaabtii u horreysay baa taan u malaynayaa 21kii dhammaadkiis bay xilligeennii ahayd.
Aad iyo aad iyo Aad iyo aad aad iyo aad ayaan ka mid noqday ardayda Hagarlaawe family. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan ku shaqaynayey istaraatiijiyadda price actionka baan ku shaqaynayey. Adigu me forex fund akoonna aan ka furfurtay, akoonna iska yarar bay ahaayeen. Wax badan kamaan samayn. Akoonka ugu weynaayo aan wax ka sameeyey shirkadda la yidhaahdo Fidel Christi buu ahaa. Adigu akoon yaro 60 baan furtay, buyout taasa kama samayn. Markii waa iga qarxay, 250 baan u wareegay, 250,000 baan furtay. Waxaan ka sameeyey adigu buyout gaadhaya ilaa shan jeer meelahaas.
Lacagtas payoutka ugu badnaa aan sameeyeyna wuxuu ahaa adigu 24,000 meelahaas buu ahaa. 80% baa profit sharekaygu ahaa. Adigu lacag 19,200 iyo wax ah bay soo gaadhay. Payoutkaygi ugu badnaa wuxuu ahaa 19,000.
Oo ah Payoutkan $19,254 oo ina hor yaala, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad ina hor yaalla.
October 16-keedii bayna ahayd, sax?
October 16-keedii bay ahayd.
Okay, Cumar, mana tusi kartaa email payoutka ay kuu soo direen, emailada kugu soo direen? Waa waxaan rabnaa inaan wixii wax caddayno, kadibna aanu
Aad iyo aad. Halkan dhowi ii yaalaan, halkan dhowi bay yaalaan. Payoutyadii waxaa ka mid ahaa kan, isagana wuxuu ahaa 12,500 buu ahaa. Waqtigu wuxuu ahaa 24-kii bishii sideedaad.
24-kii bishii sideedaad waxaana kuu soo diray. Okay, this waa shirkadii dhabta ahayd, system at fidelcrest com.
Shirkadda Fidelcrest.
Ha, sax way.
Fidelcrest.
Support@fidelcrest kusoo diray, sax waay. Waayo emailka in la hubiyo meesha laga soo diray iyadana waa muhiim.
Aad iyo
Marka 12-ka kun baa kugu xiga miya? 9,000, labiyo toban kun.
Waxaan kaloo halkan idinku tusi doonaa certificate-kii.
Okay, ay ku siiyeen Fidelcrest.
28-kii bishii toddobaad ayay conclave iisoo daayeen.
Saa ii sheegtay, akoonka liveka akoon baa kaaga horreeyaan malaynaya, ma 30,000 mise lixdan kun?
Akoon baa iga horreeyey 60-ya. Adigu hal mar baan payout ka sameeyey, waa iga fail garoobay. After that waxaan qaatay akoonka weyn 250-ka ah.
Ah, okay.
Waa kuwana payoutyadii ugu badnaa ka sameeyey. Mar
Aha. Markan waa 19,000, marna waa 12,000. Okay, maasha Allah.
Halkanna waxaan tusi doonaa MT5 kayga payoutka ugu badnaa, profit maalinta ugu badnaa profit ka sameeyey waatan waxay ahayd adigu lacag 6,947.38 ah.
sideed kun. Cumar, intaynaan profitka u gelin, in yar baan rabaa inaan su-aalo ku weydiiyo, kadibna aad noo sharaxid profitkaaga iyo waxaas. Marka akoonkaaga oo kale matrixkiisa ama dashboardkiisa mana tusi karaysaa oo Okay, waa mahadsan tahay.
Yes.
Okay, akoomadan waa intaa payout ka samaysay miya?
Waxaan idin tusayaa matrixka hadda ee payoutka 19-ka kuna matrixkiisa waan idin tusayaa.
Okay. Account numberku waxa weeye, okay, let's ku soco, ku soco. Waxaan rabaa inaan hoosta historyga u sarreeya arko oo dashboardka ah, percentageka u badanaa hoos gashay iyo waxyaalaha.
Akoonka nambarkiisa wakaa waa 142874.
Okay, losskaaga maalinlaha u sarreeyey, daily losska iyo rabaa inaan eego, fadlan in yar kor igu noqo adaraale.
Daily
Daily losskaaga u sarreeyey 0.14 buu ahaa, which is like boqol iyo afar $140.
0.14 buu ahaa highest.
Akoonkaagana waxaa ka hoos martay labaduba weliba waa okay 0.7, waa wax around 0.7, 2,500, waa around kun iyo xoogaa baa hoos u dhacday markii u badnayd. 10 maalmood baa trade garaysay.
Muddo 10 beri Waqtigan aan idinku daro, muddo 10 beri bay ahayd. Minimum trade risk akoonka hayay wuxuu ahaa 10 beri. Waa tanana $24,068 bay ahayd.
274,000. Marka 250-kii lagu dhiibay waxaa ku dartay $24,068.
$24,068.
Geesinimo, waa gartay, maasha Allah. Intee win rate-kaagaan raba inaan arko, in yar kor u noqo.
Win ratekeedu iyo niyahow si kale wax u qiimeeyaan.
Win rate.
Win ratekeedu 53.49 bay ku qoreen.
Ma waxaa laga yaabaa tradeska aa qaadatay, tusaale inaan saddex trade oo kale oo min loss 0.2 oo kale ku jiro.
Waxaa jira trading yar oo moogta day trading ka kusaga buuxinay sidoo kale iyo baa jira moogta.
Hal trade oo Oo loss iyo waxaa ku xiraysa 53% win rate.
Waxaas xisaabinaya.
Okay, bas matrixkaaga aan aragno hadda. Waa mahadsanta. Account matrixkaaga.
MT5 ka aan goordbo.
Ma account matrixka dashboardkaaga adoo jooga matrixka in yar.
Thank you.
Ma isla isaga? Haa, oka hoos in yar usoo soco. Tradeskaa qaadatay aan rabaa. Okay, kuwa haa, bes bes bes. Ya.
Kuwan kuma siinayaan tradeska u badan, ma buy baa u badnayd, ma sell baa u badnayd, pairka u badnayd? Ha, marka halka waxaan uga jeedaa pairar badan baa ku trade garaysaa. Ilaa intee pair ku trade garaysaa?
Pairkayga ugu badan laakiin waa goldi wey, goldi.
Oh, that's why lacagta fiican ay u samaynaysa.
Aad iyo aad.
Yeah, gold ciyaar ma, gold kaftan ma, masha Allah. Okay, Cumar, waxaan rabaa inoo gee dashboardka. Okay, this one, yes.
Halkan
MT5 kaaga noo sharax haddaba. Ha.
MT5 waa kan. Tradeka ugu horreeyey maalintaa waxaan qaatay 15-kii bishii sagaalaad, tradeka ugu horreeyey. Tradeka ugu dambeyna waxaan qaatay 24-kii bisha. Adigu waa muddo ku dhiman, muddo ku cayiman 10 beri.
Ha, oo Fidelcrest 10 maalmood baa lacagta lagula bixi karaa. Xoogaa intaas ku fiican tahay.
10 maalmood lagu bixi karaa.
Okay, losskaaga ugu weynaa me?
Losska ugu weynaa waa kan, wuxuu ahaa 4661 one trade.
Oo GBP NZD ah.
GBP NZD.
Okay, kii profitkii marka losska 4000 way badan tahay oo xoogaa marka akoonkaaga laakiin loo eego waa 1.5%, 1.7% meelaha.
1.7% akoonkayga noqonaysa.
Marka xoogaa culays maana kugu ahayn $4,000 ah khasaarta, inkastoo aa profit fiican haysatay markaa khasaaraysay? Halka aan uga jeedo, see u manage
Aad iyo aad, aad iyo aad, culays badan, culays badan waa ay saartay. Laakiin losskaagu marba marka dambeyso inuu cashar ku noqdo weeye. Tradeyada ka dambeeya waa kuwa wax loss ma aan qaadan.
Ah, maasha Allah, losskii u weynaa 1.7% buu ahaa. Okay, winka u weyn waa kee? Waa 6,000, 6,900.
Winka ugu weyn waa lacag 7,000, 7,000 gaaraysa.
Ah, maasha Allah, isagana GJ baa ku siisay.
GJ baa isagana.
Isagoo kale tradeka weynaaday sidee u haysay $6,000? Sidee u manage garaysay inay hayso?
Wallahi si fiican buu u socday, waqti dheerba ma aan hayn.
Lot 30-na waa saaratay.
Lotkayguna waa fiicnaa, maasha Allah, 30 buu ahaa. Si fiican buu ii hagaajisay, si fiican buu u dhaqaaqay.
Ah, waa run, tradekaas waa ka inta u badan ku qaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, intii ka dambeysayna win fiican, win fiican.
Ruleskii aan raacayay baa saxnaa. Ha, ruleskii aan raacayay baa inta badan saxnaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo guusha igu hagayay waxay ahaayeen ruleska aan ilaalinayay, emotion badan oo aanan lahayn, suuqa aan iska controlayay, laba trade, hal trade, laba trade, saddex trade ka badan ma qaadanin maalintii. Tradeka ugu horreeya haddii aan khasaaro, ka labaad baan ku eegaa, haddaan faa'iido, alxamdulillah, suuqa iskaga baxa, ma sii raraadiyo wax kale.
Ah, maasha Allah. No, marka aan ruleska aad raacaysid, wax ma nooga sheegi karaa? Tusaale pairska oo kale waxaan ujeednaa GJ iyo gold iyo GNZD iyo horta newsun ku trade garanaysay Fidelka, sida la sheegay newska way ku yara fiican tahay oo.
Newska way ogol yihiin, laakiin volatilityga suuqa oo badan iyo khatarta oo badanaysa, spreadka oo siyaadaya, inta badan newsyada badanaa xooga ma saari jirin. Waxa badan ugu badan xooga saara waxa weeye waa istaraatiijiyadana price actionka.
Maasha Allah, waxaa ii sheegtaa, okay, pairska ka war iyada see u isugu dhexgelin jirtay? Horta goldi baa u badan ujeeda meeshaada goldi ah haysta.
Pairskiga Horta ugu badan waxa weeye waa goldi weeye. Waxaa iisoo xigtay GJ, GBNZD, adigu afar lacagood oo iska yaryar baa iisoo raaca, laakiin waxa ugu badan ee aan xooga saaro waa gold iyo GJ.
Goldi dadku waa ka baqaan, maxaa uga baq weyday gold?
Waa isbaranay.
Isbarateed ma ilaa 17kii mar haddaa garaacaysa, maasha Allah, khibrad badanaa kaa muuqata.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaan u baahnay, Cumarow, xilli maa trade garaysaa? Tradingka markaa qaadanaysid sidoo kale ma xilli kastaad suuqa gashaa mise waqti gaaraa leedahay? Sidee isugu manage garaysaa?
Maya, laba xilli keliya, laba xilli baan trade gareeyaa. London Open hal trade baan suuqa ka raadiyaa, New York Openna hal trade baan suuqa ka raadiyaa.
Haddii London ay lacag ku siiso ka hor?
Haddii London ay siiso, GJ aan xogaa ka helo waa ku daraa. Laakiin haddii ay London session aan ku khasaaro, iyada laftigeeda anigoo aad u taxadiraya baa New York ka eega. Haddaan New York ku guuldareysto, saas suuqa kaga baxaa, kuma sii warwareego.
Okay, My Forex Fund iyada say isku haydeen akoonka haysan jirtay? Waayo hadda 60,000 akoona oo failure kaa noqday saa ii sheegtay. It's okay, akoomadu way qarxaan, laakiin qofku waa inuu cashar ka barto.
Aad iyo aad.
60,000 akoona lacaga ku furanayso, lacag $200 ah, casharkaa ka baranaysid, de waa adiga $50,000 wax ku dhow sameeyey. Marka My Forex Funds oo iyadu shirkadii la qabsaday oo kacday ah, kole tradingkan lacagtan aad samaynaysa hadda waxaan ujeedaa inaanay khibrad inay ka horreysay, khasab inay khibrad ka horreysay.
Aad iyo
Marka My Forex Fund oo kale akoonka ka haystay misuu ahaa?
My Forex Fund waxaan ka haystay account 20K ah, muddaan haystay, kaasaan wax badan kaga soo bartay.
Ah, maasha no, marka 20K to 250,000 waa 10 laab baa hal mar booda, 100,000, 50,000, 200, meelaha ma isku eegtay?
Adigu markaan 20K-ga haystay, waxaan isiri maadaama aan isiri aqoontaada way sii siyaaday, suuqan muddaa ku jirtay, horumar ballaaran baa ka samaysay, akoonkaaga iyo limitkaaga wayna weynaysaa. Akoon 60-gaan qaatay. Adigu wax badan ma haysan, trade yaryar baan ka yani profit yaryar baan ka sameeyey. Waxaan u gudb markaan ku fail garoobay, waxaan go'aansaday akoonka weyn inaan sidaan kuwan ugu yaryar ee profit fiican uga samayn jiray inaan kuwana profit uga samayn karo. Alxamdulillah, Ilahina waa isunan siiyey, guulo badanna waa ka gaaray. Hadda laftigeeda akoomo waaweyn baan gacanta ku hayaa oo Fidel Christia oo half million ah. Insha Allah iyagana waxaan rajeynayaa sidaan
500. Maasha Allah.
ugu guuleystay, haa, inaan kuwana ugu guuleysto haddii Ilahay idin ka dhigo.
Shirkadaha kale ka waran, FTMO oo kale iyo Fundbib hadda jirta, FundedNext Soomaalida iyada aad u haysata. Marka shirkadaha kale akoon ma isku dayda maadaama aad revenue fiican samaysay, mise waxaa tiri Fidel Currency iskala joog?
Aad iyo aad, waa isku dayay. Waa isku dayay, may ukumaha hal meel lama wada dhigo. Waxaan iyana akoon ka qaatay shirkad la oran jiray, la yiraahdo The Funding Trader, akoon 50 kuna. Sidoo kale waxaan akoon ka qaatay shirkad la yiraahdo Nova Funding.
Nova Funding, okay.
Ah,
Nova Funding ka waran?
Adigu hadda bishan aan wadaa, live baan u gudbay, 21 days ayay profit ku bixiyaan. Adigu hadda 19 days baan marayaa.
Okay, iyadana lifekii lifekii baa iyadoo qudheeda waxay noqon doontaa withdrawalka ka samaysid, waa kaa wareysan doonaa insha Allahu tacaala.
Alxamdulillah, profit waan sameeyey, Insha Allah sidoo
Usbuuca soo socda haddii Ilaahay ka dhigo, haddaa naga ogolaatid.
Aad iyo
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa, Cumarow, forex trading xaqiiqatan dhalinyarta sidan oo kale u shaqeysa ama saas kale u dhiiran oo geesiga ah oo aqoonta ku hubaysan oo aan u jeedno tradeskoodu inay kooban yihiin. Hadda tradeska halka yaalla ma badna oo kooban yihiin, lotkaagan xataa u jeedaa oo ma badna, lacagta ku samaysayna waa 25,000 akoonkan oo u dhiganta 10% 250-ka, hadhowna 19,000, lacag 20 ku dhow ay yeelatay. Wax sahlan ma aha. Marka maxaad is dhihi kartaa baa ku gaadhay arrinta? Sidaan ognahay, haddii Soomaaliya oo kale aad shaqo kaga shaqaysid $500, waa shaqooyinka u fiican, 10 bilood aad sanadkii shaqaysid waa $5,000. So si aad 25,000 u samaysid waa 5 years baa u baahan tahay. Marka wixii 5 years qof Muqdisho ama Gaalkacyo ama Boosaaso ama Burco ama Hargeysa jooga uu ku samayn lahaa, 10 years baa in a matter of months ku samaysay ama matter of days, sidaan inoo muuqato weliba 10 cisho. Marka maxaa is dhihi kartaa baad samaysay oo aa ku gaadhay arrintan? Qof walba suuqa wuu dhigtaa, qof walba cashara wuu dhigtaa, qof walba wuu trade gareeyaa. Maxaad is leedahay maalintaa waxaa samaysaa ku anfacdo lacagahan aad samaysay?
Aad iyo aad, saas keliya aad waa mahadsan tahay. Waa su-aal muhiima. Waxyaalaha ugu muhiimsan horta waxa weeye ruleska aad ku trade garanayso inaad ilaashato oo ku taagnaato oo aadan khilaafin, mindsetkaagana aad ilaalisid oo aanu suuqu ka awood badan oo haddaa khasaarto suuqii wana wixiiba ka soo celisaa. Wayna khasaaraha aad markaa gashay wayna laqdaa. Waxa ugu muhiimsan waxa weynaa khasaarihii aad gashay inaan laqdo weye. Adigana waa cashar ku noqdo waxaan khasaaraha kan ruleskaaga wax ka hor yimi aad aragto inaad naftaada kula xisaabtanto wey waxa ugu muhiimsan. Oo aad trading journal samaysato, maxaa kaa khaldamay, maxaa kuu saxday, ma joogteyn kartaa? Inaad joogteynta ilaaliso wey waxa ugu muhiimsan oo aad trading journal samaysato.
Okay, maasha Allah. Een, Cumarow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan tusi, haddaan tusi karayso payoutyadii hal mar aan ku noqono, and then aan insha Allahu tacaala soo gebagabayno, maadaama xilli dambena ay tahay, intii u badnaydna aynu intii muhiimka ahayd aan ku weydiinay. Kolley intii hadda ii qornayd aan galabta ku talagalay oo ku weydiiyey.
Horta payoutka ugu horreeyay wuxuu ahaa adu lacag 6,000 oo dollara. Kii ku xigana waxaan ka sameeyey 12,000. Kii ku xigay wuxuu ahaa lacagta 11,000, 10,974. Kii ku xigay adu lacag 19,254. Kii ku xigay $8,044.
Okay, marka November baa u dambeysay. Bishan 12aad ma trade gareynay?
November baa trading iigu dambeysay. December iyo January, adigu February baan rabaa suuqa dib ugu soo laabto haddii Ilaah idan ka dhigo.
Labada bilood waayo, maxaa dhacay? December iyo January waa la trade gareyn karaa, suuqa furay, maxaa dhacay?
Labada bilood oo suuqu gaab iyo wuxuu galaa iyo holiday badan. Adigu hadda 2 weeks kana kusoo aadan dhan waa holiday. January week ugu horreeya waa holiday, suuqu aad uma fadhiyo, ruleska ma ixtiraama badanaa. February baan rajaynayaa ama January last weekska ugu dambeeya inaan suuqa kusoo laabto haddii Ilaah idan ka dhigo.
Ah, haddii Eeba ka dhigo insha Allahu tacaala, weliba adoo de ku hubaysan lacag inta ka badan 500,000 iyo shirkadihii kale ilaa FTMO ka war, FTMO isku dayda?
Aad iyo FTMO may, akoon weli kama qaadan FTMO.
Qorshahan kugu jirtaa laakiin?
Waa iigu jirtaa, laakiin waa shirkadahan ugu jeclahay ku jirtaa. Mustaqbalka rajaynaya akoonna ka qaato haddii Ilaahay ka dhigo.
Shirkada aad u weyn. Ah, Cumar, one last question.
Payout ka badan. Payout ka badan iyo kanba waa samayn lahayn haddii aad ustaad sidaadii noo garab taagnaan lahayd. Waad naga mashquushay. Waxaan dareemayaa howlahaagii khaaska inaad ku mashquushay. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka cusub inaad boardka dib nooga jafi doonto, payoutyo kuwan ka badan iyo aanu samayn doono haddii Ilahay idin ka dhigo.
Insha Allahu tacaala. Cumar, aada u mahadsan tahay. Waan rajaynaynaa, waana joogtayn doonaa, waayo aniga farxad waxaa ii abuuraya iyo rayn rayn iyo riyaaq inaan arko nin dhalinyaro ah oo waxa weeye milestonekaa gaaray xaqiiqatan. Marka sidaasoo weliba sanadka qaybtiisii dambe aad goosatay inaa akoon weyn qaadatid. Haddii aad la bilaaban lahayd dee maanta 200, 300,000 waa joogi lahayn. At the end of the day, bishan bisheed waxaan kaa filaynaa insha Allahu tacala halkan 45,000 maanta ku wada sheekaysanayno in 400,000 ku wada sheekaysano labiyi tobnaadda dambe haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waa qodob. Qodobka u dambeeya marka rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, qofka dhalinyarada ah ee barnaamijkan daawanaya ee suuqa sanadkan bilaabay ama kii hore bilaabay ama kii ka horreeyey bilaabay ama ugu yaraan 20kii bilaabay ama intuu xilli ka horreysa bilaabay ka baxay ama lacagba kala overtrading aan joojinayn, overrisking aan joojinayn, ay u qabsan lahay inuu consistency gaaro oo sidaas iyo si lamida uu u shaqaysto, maxaad hal talo aad uga tegi lahayd, maxay tahay?
Talada ugu muhiimsan waxaa weeye, forex horta laab la kac ma aha. Forex waa aqoon. Ninkii xirfaddaa barta, joogteeya, la saaxiiba, waxa uu baranayo ka midho dhaliya, aniga waxaan aaminsanahay guul iyo ka weyn inuu ka keeni karo, wax walbuu niyeysto inuu ka keeni karo. Laakiin inaad suuqa soo gasho maanta, markaa khasaarto, niyad jabto, tiraahdo "War waan khasaaray, meeshan lacag ma taalo, lacagteydii baa iga maqan, ma samayn karo," xaqiiqatan guul gaari maysid. Adkeysi badan inaad samayso. Forex khatar badan baa ku xeeran. Waxaa laga rabaa khatartaasaa darbi uga dhisan lahayd halkaas lacagta taalla oo faraha badan oo 5.3 trillionka ah maalin kasta dhex marta suuqa, sidaad uga qaraaban lahayd, khatartana darbi uga dhisan lahayd. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaad aqoon isku hubayso. Derbigaa waxaa ku dhisan kartaa inaad aqoon isku hubayso. Talada ugu muhiimsan marka waxa weeye qof kasta inuu xoogga saaro siduu cilmigan u baran lahaa. Forex waa cilmi aad u ballaaran. Cilmigan sida qof walba u baran lahaa, qofkii rajo ka qabo inuu forex lacag ka sameeyo, waqtina geliyo, ka faa'iidaysto waqtigiisa, cilmigaas qofkii barta lacag iyo ka badan buu ka sameynaya.
Aad iyo aad aad baa u mahadsantahay, Cumarow. Waxaan kaaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala iyo mar walbaba sida aad quruxda badan ee aad nooga aqbashay inaad barnaamijkan quruxda badan noo duubtid, waayo dhalinyartu badanaa way ka cudur daarataa. I don't know, waa horumar aa gaadhay, aanu jecel lahay inaan kusii dhiirigelino.
Adiga qudhaada ay bishan bisheeda 2024-ka ama 2025-ka ay kuu noqoto, markaad dib eegtid, aad tirahayd berigaa intan yara baan ku faraxsanaa, laakiin maanta intaasoo ugu yaraan 10 laaba insha Allahu tacaala baan joogaa. Marka aad baa u mahadsan tahay. Guul badan baan kuu rajeynaya insha Allahu tacaala. Waa wada joognaa kolley live streamkeena iyo wixiina waxaan wadna rabnaa inaan sii wadno haddii Ilaahay ka dhigo. Adigana insha Allah si gaaran kula soo hadli doonaa haddii ay ka dhigo. Aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Habeenka ku wacnaado.
Aad baa idin salaamay adiga Hagarlaawe family.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.